Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Caabudwaaq, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Salaad.
Munaasabadan oo lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl oo lagu qabtay Hotel Salaama ayaa waxaa caleemasaarkan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, guddoomiyihii hore ee degmada Axmed Jaamac, guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye, taliyaha qeybta 21aad Sulub Axmed Diiriye, guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Balanballe, odayaasha guurtida, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Gacal Cali Jabiin ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey munaasabadan iyo waxaa looga gol leeyahay. Guddoomiyihii hore ee maanta si rasmi ah xilka u wareejiyey Sheekh Axmed Jaamac ayaa isna ka sheekeeyey waxqabadkiisii muddadii uu xafiiska hayay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdirasaaq Xasan Cawl ayaa bulshada Caabudwaaq ka codsaday inay la shaqeeyaan, waxa uuna xusay waxa ugu horreeyay ee maamulkoodu uu wax ka qabanayo.
Waxaan hawshanada ka bilaabi doonaa annagoo la kaashanayna bulshada degmada Caabudwaaq iyo gobolkaba, amnigaan ka bilaabi doonaa. Amniga waan ka bilaabi doonaa. Waa sii bilownay, jaalo guddoomiye gobol, waxaan hadda sii bilownay magaalada degmada Caabudwaaq waxay ka kooban tahay lix xaafadood. Lixdaa xaafadood waxaan ugu talagalay inaan u qorno ciidan madani ah oo xaafad walba ay leedahay 20 askari.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo ugu dambeyntii xafladan soo afmeeray ayaa sheegay in maamulka gobolka uu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub, islamarkaasna uu wada shaqayn dhow la yeelan doono.
Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan in maaragtay aan soo dhaweeyo caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq, Korneel Cabdirasaaq Xasan Cawl. Guddoomiye, waa ku soo dhaweyneynaa. Reer Caabudwaaq hadday ku doorteen, annaguna maanta caleemasaarkaagaan joognaa.
Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.